Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada bad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada. Waxaa la furay koobkii degmooyinka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Runtii haddii Khaatumo laga reebay koobka gobolada ee ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maanta iyada laftigeeda ayaa koob qabanaysa. Koob muxuu koob kale kaga duwan yahay? Runtii iyada ayaa maanta qabanaysa. Weliba waxay ugu magac dartay koobka kacdoonka buluuga ah. Insha Allahu waxaan rajaynayaa bilaha soo socdana in la qaban doono koobka gobolada oo ay isku arki doonaan Jubbaland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo iyo weliba hadeerto Koonfur Galbeed oo isagaba baxdayba koobkii gobolada ee ka socday Muqdisho, kadib markii si foolxun iyo ficilo xunxun lagula dhaqmay, gebi ahaanba way isaga baxday. Haddaba waxaan rajayn doonaa koobabka dambe ee soo socda inay noqdaan kuwo official. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka uu u furmay.
Sharafta dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta oo la furayo koobka kubadda cagta ah ee loogu magacdaray kacdoonka buluugga ah, oo ah koobkii ugu horreeyey maamulka Khaatumo uu daahfuro kadib markii ay dhammaadeen colaadihii iyo dhibaatooyinkii deegaankan lagaga saaray maamulkii dhibaatada ummaddan ku hayey. Waxaa barnaamijkan soo diyaariyey oo maalgeliyey Seattle Diaspora reer SSC, aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale annagu waxaanu kaga qayb qaadanay macadka BRI ahaan in hubka dhigista, dhaqan celinta dhalinyarada, kusoo dabaalidda deegaanka nabadda iyo in la xoojiyo dhalinyaradii qoriga qaadatay iyo dhibaatooyinkii colaadahaas ay uga soo doogi lahaayeen. Marka waa barnaamijka koowaad ee uu macadku qabto oo loogu talagalay xoojinta nabadda. Dhalinyaradu 70% ayay ka tahay bulshadan. 70% oo camal la'aana oo shaqo la'aana oo aan haysan madadaalo waxay khatar ku yihiin horusocodka iyo stabilityga iyo weliba in aynu hirgelino dowlad wanaag haddaynu nahay maamul cusub oo hadda la dhisay. Saa daraaddeed madadaalada iyo ciyaaraha iyo alcaql saliim fi ljism saliim baa layidhi, qayb bay ka tahay in la xoojiyo nabadda oo kor loo qaado. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan maamulka SSC Khaatumo, wasaaradda arrimaha bulshada, ururka xiriirka kubadda cagta ee maamulka Khaatumo. Waxaan kaloo mahadcelinayaa bahda saxaafadda, Horufadhi Media, Halbeeg Media iyo dhammaan qeybaha kala duwan nagala soo qayb qaatay. Waadna mahadsantihiin.
Waa koobka kacdoonka buluugan igu celi, igu celi waay. Assalaamu calaykum. Koobkan waxaan ugu magac darnay koobka kacdoonka buluuga ah. Waxaan ku xusaynaa kacdoonkii, halgankii dalku soo maray. Insha Allah koobkan wuxuu noqon doonaa koob sanadla ah, sanad walba waan dhigi doonaa. Dhalinyarada waxaan koobkan ugu talagalay in aanu dhalinyarada ku dhiirigelino, maadaama ay ka soo baxeen dagaal, in aanu dhiirigelin ugu samayno koobabka tiimamka ka jira. Kan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb galay oo ay ugu horeeyaan SSC Diaspora Seattle oo ah dadkii nagu caawiyey koobkan inuu suuro galo oo bixiyey dhaqaalaha ku baxay, iyo ururka BRI oo nagala shaqaynayay barnaamijka fulintiisii, iyo Halbeeg Media iyo dhammaan saaxiibka isna halkan hor fadhiya Halbeeg Media. Waan u mahad celinaynaa, mar walba isna aad noogala qayb qaata barnaamij kasta oon qabanaynay. Waa mahadsantiin dhammaantiinba.
Badda Somaliland iimaha Shacabkaa difaacanaya, dhulkii baad cuntay, baddiina culimaysa.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno Muusow, berrigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay. Iminka shacabka bilaayada kuma kuwaan inaad cunto, waxaa shacabku kaa yeeli maayo.
Muusow, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka aad laysa Gooja Cadde ayaanu la yaabanayne, ma taasaad noo keentay waryaahe? Waxaasi waxna waxaanu yeelanayna maaha.
Muusow, mar baadna qaawisi oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawiso kaa yeeli mayno.
Adigaadna xasuuqay Muusow. Muuse, waxaad tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Daweyntii Hargeysa ku dhaqnayd, afka dadweynaha ku hadlayna, annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha: raalli kama nihin muxuahay badaha iyaga in la dhaco, raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiila leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa. Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa Muuse. Wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse. Muuse ma raba. Muuse dagaal buuna geliyey oo dalka iyagii fooduu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelaynin. Muuse, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka aad.